Daawada qaybta afraad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida idil gaan ka gaan dunida oo dhan. Horta marka horeysa reer Canada aan wararka ugu dambeeya u sheegay, madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa la sheegay in uu daawanayo natiijada kasoo bixi doonta doorashada Canada. Wararka ayaana sheegaya in doorashada Canada ay markii ugu horeysay saameynta ugu badan ay ku yeelatay go'aanka madaxweyne Trump. Trump laftiisana waxaa la sheegay inuu sheeta kala socdo oo bal uu fiirinayo waxa halkaas kasoo naascadaada. Trump waxa uu door bidaya, sida wararku ay sheegayaan, xisbiga Conservative-ka oo uu isleeyahay ayaa la yidhi malaha way ka ilka qaboobaan karaan marka ay noqoto qirga qirta la isku yahay, sida wararku ay sheegayaan. Hase yeeshee madaxweyne Trump ayaa horey wuxuu ku yidhi, isagoo markaasi la sheegay inuu arrin kale falkinayo, in isaga uu door bidayaba xisbiga Liberaalka ama dhinaca bidixda u janjeera, oo yidhi isagaa noo ilka qabow. Si kastaba ha noqotee, doorashadu waxaa door weyn ku leh qaabka ay ra'iisul wasaarihii hore ee Trudeau uu ula dagaalamay Maraykanka iyo habka uga hor yimid. Dad badan oo Kanadiyaan ayaana ku taageeray go'aamadii ad adkaa iyo kuwii qadhaadhaa ee uu qaatay, kuna sheegay inay ahaayeen ma geesinimadooda leh, ayna khasab tahay ay yidhaahdeen in si aada u xooggan loo taageero ra'iisul wasaaraha haddii uu saasi qaatay. Dowladdiisana waxaa la sheegay haddana inay sii wado, sida loo dhigay hadalka, inay sii wado hogaaminta dhinaca aragtida xukuumaddii hore ay jirtay. Aan fiiriyo kaniisadana, waxaa la sheegay ama kaniisadda boobka uu ka dhintay in 7da bisha May loo xuli doono boobkii kale ee matali lahaa, xilli dadka kiristaanka ay madowga ahi ay markii labaad isku dayayaan in mar uun la aqoonsado kiristaannimadooda, oo dabcan oo dadkii la kiristaameeyey ee markaasi marka gumaystayaasha ay ka dhigeen diinta kiristaanka ku dareen ayaa marka la doonaya bal in markan loo garto. Wararka ayaa sheegaya in lasoo saaray go'aan ku saabsan in ay codee karaan oo keliya dadka markaasi boobabka ah ee ka yar da'da 80 jirka baa layidhi. Waxaana la sheegay in durwo lasoo saaray liiska 135 waxaa loo yaqaano cardinals, oo ah dadka markaasi gaadhay heerka bob inay noqon karaan, wadaad inay noqon karaan. Kaniisadan waxay hogaamisaa 1.4 bilyan oo qof ama 1,400,000 oo qof oo dunida. Waana Catholic, waa marhabta ugu weyn ee kirishtaanka. Boobkii markuu dhintay 88 jirka, Pope Francis, waxaa la sheegay in murano aada u xoogan ay yimaadeen oo ku aadan dad badan oo raba iyaguna inay boobnimada qabsadaan, balse ilaa hadda waxaa la sheegayaa in aan la kasaynin in loo ogolaa doono madowga iyo in kale. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin 3 maalmood oo isaguna xabad joojin ayuu ku dhawaaqay ilaa iyo 8da bisha May socon doonta. Wuxuuna sheegay in saddexdaas maalmood ay bilaaban doonto 8da bisha May ayna dhammaan doonto 11ka bisha May. Wuxuuna sheegay in saddexdaasi maalmood ay noqon doonaan 3 maalmood oo uu ku talagalay in mar kale lagaga soo jawaabo dhinaca Ukraine, bal in la siiyo fursad. Inkastoo dadka dhaliilaya Putin ay ku tilmaamayaan in xeelado dagaal iyo qorshayaal kale ay yihiin, arrintan waxay timid daqiiqada kadib markii uu ku dhawaaqay madaxweynaha Mareykanku inuu aad uga niyad jabay qaabka uu nabadda u falkinayo madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa sidaas yidhi Putin. Wuxuuna Putin ku eedeeyey in qaabka uu nabadda u doondoonayo isaga aysan u kala caddayn, wuxuuna sheegay inuu jahawareer aada u xoogan geliyey. Waxay arrintaasi dadka qaarkood ku tilmaameen, ama gaar ahaan TV-ga CNN wuxuu ku tilmaamay in madaxweynaha Mareykanku uusan la falgeli karin Putin, oo ah nin siyaasadda kusoo jiray 50 sannadood oo masiibo ah, oo mar ahaa sirdoon, oo mar wax kale ahaa, oo markaasi intii badneedna hadeerto madax ahaa, sidaa daraaddeedna yaqaana Maraykanka iyo sida loola tacaamulo, maskaxdana uu hadda ka wareeriyey. Waxaana ka caddeed markuu diyaaradda Rome ka timid kasoo degay madaxweynaha Maraykanka, iyadoo sawaxanka diyaaradda la maqlayo oo diyaaradda ay ku jirto heerka markaasi sare, ayuu waraysi uu qabtay wuxuu yidhi: "Ninka waa ku dawaqay, uu dawaqiyey," ayuu yidhi. Isla markaana wuxuu sheegay inuu wareeriyey. Taas ayaana dad badan ay durbo ku wiirsadeen, gaar ahaan mucaaradkiisa, waxayna sheegeen in wixii looga digayey ay ahayd oo uu diiday dadka Ruushka yaqaana ee faylka Ruushka haya ee expertiga ah Maraykanka u qaabilsan arrimahaasi inuu wax ka dhageysto. Haddii dowladaha waaweyn sida Maraykanka oo kale ah, waaxda arrimaha dibadda khubaro ayay leedahay dal walba qaabilsan, khubaradaasana waa fasalu ala dikri, kuwaasaad weydiinaysaa markaa waxaa sida loola dhaqmo iyo waxaan sida loola tacaamulo iyo ninkani siduu u dhaqmo iyo siduu u fekero iyo meelaha uu galo iyo marba geedka uu soo hoos fadhiisto. Laakiin Trump nin wax ka dhegeysta ninaba ma. Laakiin hadda way soo kartay oo wuxuu yihi: "Aad iyo aad ayaan runtii uga niyad jabsanay, aad baan uga niyad jabsanay." Gantaaluhu iska soo tuuraya, magaalooyin buu burburinaya, wuxuu sameynayaa dhibaatooyin aad u xoogan, wuxuuna qabanayaa, ayuu yihi, shaqooyin aad iyo aad u foolxun, wuxuuna sameynayaa mar mar ka dambaysa, ayuu yihi, dabamartayn. Wuxuuna ku tilmaamay in arrimahaas oo dhan isaga ay jahawareeriyeen, islamarkaana ay dawaqiyeen, oo ugu dambeyntii uu khaati ka taagan yahay habka ugu fudud ee loola dhaqmi karo Ruushka iyo xubnaha noocaas oo kale ah, ayuu yidhi. Gaan ka gaan dunida oo dhan daawashana qiimaha leh, fari kama qodna wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan daawashana qiimaha leh. Haatana fiiriya waddanka Iiraan. Madaxweynaheeda ayaa ku dhawaaqay in dalkiisu uu albaabada u furay markii ugu horeysay dadka soo galootiga ah ee doonaya inay maalgashi ku sameeyaan waddanka, xilli ay wadahadallo aada u xooggan ay wadaan. Ninkan ayaa hadeerta doonaya inuu ka dhigto prioritygiisa koobaad ama muhiimadiisa koobaad arrimaha dhaqaalaha, sida arrimaha siyaasadda uu uga dhigtay madaxweynihii hore iyo kuwa markaasi Markaasi difaaca. Wuxuuna sheegay isagu inuu hadeerto diiradda saari doono in dowladda dalkiisu ay furto albaabada. Isagoo ka hadlayay furitaanka xarunta loo yaqaano Iran Expo oo 2025, ayuu sheegay wadanku in uu fududeynayo dalkugalka, sidoo kalena shatiyada license-ka xataa ay ku jiraan shirkadaha Mareykanka, shirkadaha Yurub, kuwa Carabta, gaar ahaan wuxuu yidhi Khaliijka. Wuxuu sheegay in wadanka Iran uu yahay wadan dihin, sidaa daraadeedna wadan in badan ay hortaagnaayeen oo masiibo ay ku ahaayeen, ayuu yihi, wadamada shisheeye, laakiin marakan uu diyaar yahay oo wadankii lasoo diyaariyey usoo hadalka u dhigay. Arrintan ayaana loo arkaa in ay tartanka aadka u xoogan ee Bariga Dhexe ka bilowday dhinaca maalgashiga ay noqonayso. Dhanka kalena, dowladda Iran wasiirkeeda wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegay in wadankiisu aada uga feejigan yahay in gudaha uu ka dhaco khalalaase aada u xoogan ama in ay dowladda nidaamka sanuuniyadda Israa'iil ay soo qaado weerar, ayuu yidhi. Cabaas Araghchi ayaa uga digay Israa'iil in gebi ahaanba aysan Iiraan u yeedhi karaynin waxa ay sameynayso, isagoo ka jawaabayay hadal markaasi maqliya muuqaal ahaa oo soo dubay Netanyahu oo uu ka dalbanayay Iiraan inay laba kala doorato: inay iyadu iskeed uga tanaasusho hubka nuclearka ah iyo in laga tanaasulsiiyo, oo macnaheedu ay tahay annagaa idinka qabadana. Wuxuuna sheegay haddaba Netanyahu kale annaga waxa nooma sheego, ayuu yidhi, mana aha, ayuu yihi, wadamada intuu farta ugu yeedho u baqda, ayuu yihi Cabaas Araghchi. Wuxuuna ku nuxnuxsaday Cabaas Araghchi in wadankaasi uu yaqaano sida ay iyagu ay la tacaamulayaan wadamada iyo qaabka ay hanaankooda u diyaarsanayaan. Dhinaca kalena, Iiraan ayaa sheegtay inay xaq u leedahay kordhinta hanaanka dhinaca si ay u gaadho waxa loo yaqaano uranium enrichment, in la qaniyeeyo oo kor loo qaado uraniumka inta ay u baahan tahay si ay u hesho meaningful, waxay ugu yeedhay markaasi tabar ama energy, wax hadee macno leh oo tamara uga soo baxaan, wax macno leh ayaan u baahannahay, ay yidhahdeen. Waxayna sheegtay in qaar ka mid ah ereyada lagu soo daray wadahadallada ay yihiin xayndaab red line oo lasoo jiray ama khad axmar, ay yidhahdeen. Dhinaca kalena, wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Sacuudiga iyo Iiraan ayaa khadka telefoonka ku wada hadlay, waxaana la sheegay in labada nin ay ka sheekaysteen mar kale dhiigga dadka reer Falastiin oo markan topiga u badnaa iyo arrimaha soconaya ee wadahadallada. Amiir Faysal bin Farxaan ayaa la sheegay inuu dhigiisa Cabaas Araghchi uu ku yidhi: dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia weli waxaa ka go-an inay ititibiso islamarkaana ay raadiso xuquuqda dadka reer Falastiin. Sacuudiga ayaana mar kale diiday inay ku biiri doonaan hanaanka Abraham Accord tan iyo inta dadka reer Falastiin ur loo bixinayo loona helayo wadan madax bannaan oo shuruudihii ku jira 2002-dii ee ahaa in caasimadda Qudus iyo xuduudihii 1967-dii. Amaanaal.